Wejigii ugu dambeeyey ee ka bixitaanka ciidamada Mareykanka ee dalka Afghanistan ayaa si rasmi ah u bilowday Sabtida maanta. Tallaabadan ayaa bilow u ah dhammaadka dagaalkii ugu wakhtiga dheeraa oo Mareykanku galo kadib 20 sano oo ciidamadiisu ay dagaal ka wadeen dalka dhaca Koonfurta Aasiya. Madaxweyne Joe Biden ayaa horey u sheegay in 1da bisha May oo maanta ku beegan ay tahay maalinta sida rasmiga u bilowmi doonto soo guryo celinta 3500 oo askari oo Mareykan ah iyo ka bixista 7000 oo askari oo ka tirsan ciidamada isbahaysiga NATO oo iyaguna qayb ka ahaa duulaanka Mareykanka ee sanadkii 2001dii uu ka qaaday dalka Afghanistan. Saraakiisha Mareykanka ayaa sheegay in toddobaadyadii ugu dambeeyay ay xidheen saldhigyo yaryar oo Mareykanku uu ku lahaa Afghanistan. Waxaa kaloo ay sheegeen in ka hor Sabtida maanta ay Afghanistan ka baxeen ilaa 60 askari. Hadafka ayaa ah askariga ugu dambeeya ee ciidamada Mareykanka uu ka baxo Afghanistan xagaaga fooda inagu soo haya. Ciidamada ammaanka ee Afghanistan ayaa Sabtidii heegan buuxa la geliyey si loo baajiyo weeraro kasta oo suuragal ah in lagu beegsado ciidamada Mareykanka ee dalkaasi ka baxaya. Mareykanku waxa uu si buuxda 1da bisha May u bilaabay ka bixitaanka Afghanistan. Waxaa laga yaabaa inay tallaabadani ay sii kordhiso rabshadaha. La taliyaha Golaha Amniga Qaramada Midoobay u qaabilsan Afghanistan ayaa sheegay in Taliban laga yaabo in ay weeraro qaado, iyagoo isku dayaya inay awoodooda adeegsadaan ciidamada Mareykanka ee sida buuxda uu sheegay inay uga baxayaan Afghanistan. Mareykanka iyo xulafadiisa NATO ayaa 7dii Oktoobar sanadkii 2001dii weeraray dalka Afghanistan si ay u ugaadhsadaan ururka Al-Qaacida oo ka dambeeyay weerarka Mareykanka lagu qaaday 11kii Sebtembar ee sanadkii 2001dii. Muddo 30 sano kadib dagaalkaasi waxa uu Mareykanku uga dhintay in ka badan 2000 oo askari. Waxaa sidoo kale uga baxday lacag ka badan 2 trilyan oo dollar. Cali Qamaceer, Cable TV, Hargeysa.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.